Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel ay joogtoba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc muhiima aan u arkay inay muhiim tahay in la baraarujiyo oo laga hadlo. Waxaan ka mid ahaa wufuuddii timi magaalada Laascaanood una timi dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay ku midoobi lahayn bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wufuuddaas aanu ahayn. Waxaanu u nimi inaanu dhismahaas iyo dhamaystirka maamulkaas aanu qeyb muhiima ka qaadano. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, bulshada weynta reer Laascaano aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, waana la dejiyey. Casumaado iyo sharfid iyo soo dhaweyn qiimo badan baan magaalada ka kulanay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan reer Laascaano iyo bulshada reer SSC soo dhaweyntii wufuuddii kala duwaneyd ee timi magaalada Laascaanood say u soo dhaweeyeen si gobonnimo leh oo sharaf leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa maamulka sidii sharafta lahayd uu ergooyinka usoo dhaweeyey, maamulka kumeel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo oo runtii si sharaf iyo milgale usoo dhaweeyey bulshada ergooyinkii kala duwanaa ee ka imaanaya gobollada kala duwan. Si sharaf leh oo maqaam sare leh oo xil weyn la iska saaray bay ahayd. Aad baan uga mahad celinayaa degmada iyo guud ahaan maamulka SSC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii, akhyaartii, dhaqankii, odayaashii iyo akhyaartii iyo waqtiga badan geliyey inay wax ka dhisaan maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhowr qodob oo aan u arkay inay muhiim tahay in la baraarujiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado talooyin aan u arko iyaguna inay muhiim yihiin inaan halka caawa ka sheego. Waxaan baraarujinayaa processka loo maray xulista guddigii xulista ergooyinka iyo soo saaridda ergooyinkaba inuu ahaa process runtii aada iyo aad maaragtay loogu tagrifalay oo aan loo marin hanaanka dowlad dhiska saxda ah iyo nidaamkii la rabay in loo maro. Guddiga soo xulista ergooyinka ee 16-ka la magacaabay waxaa keliya oo loo qeybiyey laba beelood. Waxaan u malaynayaa in laba beelood iyagana wax lagaga daray xubin xubin. Bulshada reer SSC kamay imaan xubnahaasi. Waxaa go-aankeeda iyo soo saarideeda iska lahaa odayaal siyaasiyiina oo ka yimi Xamar ama Muqdisho, senatarale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah, senataro iyaguna ka yimi dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Firdhiye oo ayay ku koobnayd. Wax la tashi ah iyo isweydiin bulshada laga siiyey ma jirin. Waxaa iska soo baxday hal mar 16 xubnood oo aada moodid in laba beelood keliya ku qaybsadeen meesha, oo ah beelaha ay ka joogeen siyaasiyiintaas ka yimi Muqdisho keliya ay meesha ku qaybsadeen. Bulshadii reer SSC guud ahaanna aan laga talagelin nimankaa siyaasiyiinta in ay soo saareen. Waxaad mooreysay processka dhan iyo shaqadii maamul dhisku inay ku koobnayd dhowrka qof oo ka yimi Muqdisho iyo hogaamiyaha shaqo ka dhexaysa inay ahayd. Annaga oo tiro badan oo siyaasiyiin kala duwan oo deegaanadan u dhashay oo la rabay inay hawshan wax ka qabtaan iyo sida bulshadan dowlad dhiska loogu sameynayo halkaan u yimi, waqti badan soo geliyey, dhammaantood lagala leexday ama luuq lagala galay oo loogu talagalay barnaamijkaas inay iyaga keliya ku koobnaato. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo processkaasu inaanay bulshada reer SSC si buuxda uga tashan, dhaqankeedu isugu imaan, siyaasiyiinteedu isugu imaan, dood dheer aan laga gelin. Nimankaa siyaasiyiinta oo Muqdisho ka yimi iskala yimi ay qol la galeen, iyagu ay keliya reerahooda iyo xaafadahooda iyagoo matelaya ay halkaa wax ku qaybsadeen. Bulshadii weyntii reer SSC Khaatumana aan waxba laga weydiin, kuwa ay matelayeen xitaa in badan oo kamida nimankaa siyaasiyiinta ay matelayeen inaan waxba laga weydiin oo ay cabasho badan qabaan. Marka waxaan rabaa, waxaa soo baxay tuunkii lagu eedeynayey oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadkii ka aragti duwanaa processkan oo hore u sheegeen inuu barnaamijkan barnaamij Muqdisho laga soo karkariyey oo xaggaa lagu soo dhisay, isaga oo diyaarsan oo la sidanoo diyaarad lagu keenay, bulshada reer SSC na la rabo in dusha laga saaro ayuu ahaa barnaamijkaas. Waxaan rabaa inaan caddeeyo barnaamijkaasu inaanu ahayn barnaamij transparenty ah, barnaamij daah furan, barnaamij laga dooday.
Dadka deegaanadan degana oo dhulkan leh oo kala duwan, dhulkan iyagaa leh, iyagaa la rabay inay tashadaan. Dowlad dhis inta lasoo qaado dadka loo yeeriyo, waxaan u malaynayaa inaanay adduunka meel ka jirin. Waxa ka dhacay marka meesha waxay ahayd yeedhis inta niman qol la galeen, qoraal samaysteen, iyagu doodeen, wax qaybsadeen, bulshadana goortaa la yidhi saasaan idiin garanay. Arrintaasi annaga oo ka siyaasin ahaan iyo bulshooyinka aan matelaynay iyo ergooyinkii nala socday bulshooyinka aan matelaynay ka yimi, runtii dhammaan way ka biyo diideen. Wax u cuntamana ma ay ahayn. Si gaar gaara baanu isu aragnay nimanka siyaasiyiinta ah oo senatarada iyo wasiirada Xamar ka yimi iyo hogaamiyaha intaba waa is aragnay. Waxaan u sheegnay processkaasi inuu yahay noqdo process transparent ah, bulshadu hareeraha ka taagan tahay, laga doodo, miiskaa bulshadu isku qancisato iyo qabaaisha degan deegaanadan degan ay isku qanciyaan, waxay isu daynayaan isu deeyaan, waxay isaga tanaasulayaan isaga tanaasulaan, siday isu qaadanayaan isu qaataan. Arrintaasaanu la wadaagnay senataradaas oo aanu u sheegno arrintaa processka miiskaa keena. Hogaamiyaha si gaaraanu u nidhi, Firdhiye, keen miiskaas, keen, adigaa maamulkan mas'uulka ah, kumeel gaarka ah, bulshada tashanaysa iyagu ha soo xusheen, ha ka doodeen siday wax u rabaan, dowladnimaday rabaan, noocay rabaan, say wax u qaybsanayaan. Nasiib xumo, barnaamijkii nimankaasa isku koobay. Wixii aanu ka digaynay oo lahayn war ka daayana waa lagu socday. Caawa waxaa la joogaa guddi la yiri xulis, oo markii dambena isagu intuu iskhilaafay shaqadii iyaga ku celiyey. Awal aad moodid in loogu talagalayba inuu iskhilaafo oo saa ay ku kala tagaan, kadibna iyagii loo celiyey. Iyagii intay qol madow galeen ay dadaanay deegaanadooda aqoon, baaxadooda aqoon, miisaankooda aqoon, oo iyagu niman siyaasiyiina oo aan bulshooyinka wax badan qaarkood kaba aqoon ayaa bilaabay inay u qaybiyaan oo reer hebel intaasu istaahilaa, qoladaanu intaasay istaahishaa, qoladaanu intaasay istaahishaa. Waxaan aaminsanahay haddii dhaqanka iyo odayaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta kala duwan loo dayn lahaa, loona furi lahaa sidii shirka loo furay oo publica looga dhigay, dooda iyo discussionka iyo dowladhiskana looga dhigi lahaa, inuu barnaamijkaasu toosi lahaa, bulshadaasina ay isgaran lahayd qolo wali waxay istaahisho, isqancisan lahayd, isu tanaasuli lahayd. Marka taa waxaan rabaa inaan caddeeyo processkaasu nimanka odayaasha bay ku koobnaayeen, iyagaana sidaa u galay. Marka waxaan rabaa inaan kolba anaga ergadii aan hogaaminayey iyo bulshadii aan deegaanadan ka nimi way qaadaceen, wayna ka hadleen saxaafadda. Anigana waxaan rabaa ka siyaasi ahaan, maadaama aan maalintan halkaan imaanayay aan caddeeyey inaan wax ka dhisayno maamulka oo xoojinayno, inaan caddeeyo in processkii niman siyaasiyiin afduubeen oo aad moodin inay dana gaara iyagu oo siyaasiyaed ay ka leeyihiin. Danahaasi waxaad moodaa inaan barnaamijkan loogu talagelin waqti badan jiro, loogu talagelin bulshadu isku qanacsato, loogu talagelin bulshada wax wada dhisato, laakiin wax la dedejinayo oo jadwal u qoran yahay oo aad moodid in dhacdooyin kale oo meelo kale raba inay ka dhacaan mustaqbalka dhow lagu aadinayo, oo aad moodid in niman siyaasiyiin rabaan meeshaan inay goob doorasho ka dhigtaan oo sida iyagu rabaan oo kuraastoodu ay ku heli karaan ay dadkii aad moodid inay ugu talinayaan. Arrintaasaa meesha ka dhacday. Taa waxaan halkaa uga gudbo oo barnaamijkaas aan u sheego sign on transparent u ahay. Waxaan rabaa bulshada reer SSC Khaatumo inaan uga digo ficilka noocaas nimanka siyaasiyiinta sameeyeen. Waxaan rabaa inay isimada, waxgaradka, siyaasiyiintu ay processkaas isha ku hayaan. Ma rabno in bulshada tan lagu celiyo. Halgan adag bay ku timi maaragtay SSC Khaatumo. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa u agoomoobay, dumar badan baa u dhibaatooday. In bulshadan qax iyo dhibaato badan bay u martay inay maamul hesho. Inaan maamulkoodii lagu soo koobin aragti kooban, niman siyaasiyiin oo raba inay iyagu danahooda siyaasadeed fushadaan, inaan processka gacanta loo gelin. Waad ogtihiin ismadii qaar ayaa ka biyo diiday, siyaasiyiintii mucaaradka oo ka biyo diideen. Intaasoo dhanna waxaanu lahayn, war barnaamijka maxaa loo dedejinayaa? Muxuu yahay sirta ka dambaysa in barnaamijka kan jadwal go-an oo degdega oo bil gudaheeda ama wax ka yar lagu cadaadiyo? Run ahaantii arrintii waa muuqatay, waa barnaamij siyaasiyiin gaara ay lahaayeen. Marka waxaan rabaa bulshada reer SSC inay arrintaa ka digtoonaadaan oo aanay maaragta ku kadsoomin processka nimanka siyaasiyiinta ay wadaan. Intaa waxaan rabaa inaan halkaa uga gudbo. Waxaa caddaatay iyaga waa nimankaa siyaasiyiinta ahi inay ajanda iyagu gaara wataan. Wixii laga digayay oo barnaamijka kan Villa Soomaaliya laga soo qaaday, bulshada reer SSC wax dusha laga saaro, iyadoo cad oo practicala ayay soo baxday.
Nimankaa siyaasiyiinta iyaga unbaa isu guurguuraya, iyagoo unbaa hadda gurigelaya, iyagoo unbaa hadda meel ku shiraya.